Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo ay joogtaanba. Wareedhaha waxaa socota dood, maxaan ku idhaahdayay, inan wadaadada reer Somalilandna oo tidhi shalayta tidhi yaan la guursan ragga fiqiirka ayaa la guursan. Inantii waxaa u yeedhay, maxaan ku idhaahday, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaan isweydiinayaa, wasaaraddu yay wasaarad u tahay? Ma ragga oo keliya wasaarad u tahay, mise rag iyo dumarba waxay u tahay, maxaanku idhahday, wasaarad bay u tahay? Oo macnihii diinta ayay u xil saaran tahay rag iyo dumar bay leeyihiin. Dunida rag iyo dumar iyo xawayaanunbaa ku nool, soo maaha? Marka macnihii hay-adani ma waxay matashaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, mise waxay matashaa qayb ka mid a? Haddii ay matasho ummadda reer Somaliland guud ahaan, maxaa sababay in dumarka lagu dhex caayo magaalada Hargeysa wax sanad ku dhow? Wax sanad ku dhow ayaanu waxaanu arkaynay niman ayaga qudhoodu sheeganaya inay diin yaqaanaan oy culimo yihiin oo dumarka halkaa cay ula fadhiyey oo macnihii wax kastaba ku hadlayay. Culimadan imika afarta koone ka soo baxday maxay qabanayeen markaa? Maxay uga hadli waayeen? Maxay nimankaa u joojin waayeen dumarka aflagaadada iyo quursiga iyo foolxumada kula dhaqmayay? Xaggay wadaadadan iyo culimadani markaa joogtay? Maxaa sababaya marka ay qof dumari kelmad tidhaahdo inay rag iyo raggu, mid wadaada iyo midaan wadaad ahayn iyo mid fanaana iyo mid kale, ay qiiqaan? Maxaa sababaya? Maxaa keenayna dumarka hadalkoodu damqashada intan lee keeno? Ilaa gabadhani, okay, dadku faqiirnimo cid laguma nici karo. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Qof kasta, rag iyo dumar, laba faqiira oo isguursaday baa Ilaahay, maxaanku idhahday, albaabadiisa u furaa, albaabada arsaaqada u furaa. Kuwa aan hayn, maxaanku idha, buuxayna habeen baa laga wareejiyaa. Taasi waxa weeyaan wax weyn maaha oo arsaaqada Ilaahay bay ku xidhan tahay. Qof faqiirnimo laguma nici karo, lagumana jeclaysan karo. Laakiin haddiiba inantu ay tidhi, maxaa damqashada gaarka ah keenay? Raggii dumarka caayayay ee intay halkaas soo fadhiistaan waxaanu ognay ku hadlayay, wax laga wiswiso, waxaanay daliilu haynin meelaha ka akhriyayay, oo maalintii u dambeysay xitaa aan arkayay isagoo nin ku soo biiray malaa nimankaa, isaguna uu leeyahay dumarku ha isu tagaano, intay afar isugu tagaan nin ha guulaano, ha guursadaano, waxaa ku hadlayay. Raggii dumarka ka soo qaadayay inay alaab gurigooda taallo ka mid yihiin, macnihii alaabta la leeyahay oo kale. Dumarku alaab guryaha taalla maahay, waa dad bila-aadana, wax diidi kara waxna dooni kara. Maxaa sababay inay waxaa dhegaystaan culimada reer Somaliland iyo culimada Soomaali, macni kuwa Kenya kasoo hadlaya imaka? Maxaa sababay in sidaa looga hadlo? Maxaa sababay in sidaa looga qayliyo? Maxay tahay waxa weynay gabadhani ku hadashay? Nin faqiir ayaa la guursan bay tiri. Ayagu waxay lahaayeen dumarku macnihii de macnihii waa alaabtaa guriga taalloo kaley ka mid yihiin. Ninku markuu u yeedho waa inay timaado, ama umul ha ahaato ama waxay doonta ahaato. Macnihii qofaan damiir lahayn, qofaan damqasho lahayn, qof macnihii la wadwadan karo ayay dumarkii kasoo qaadeen. Qofaan wax diidi karin, qofaan wax dooni karin, qof wixii la doono laga yeelo oo macnihii dee Ilaahayba aanu lahayn raggu leeyihiin oo kale ayay ula dhaqmayeen, ay u hadlayeen. Maxay raggu taa uga hadli waayeen? Maxaa maanta soo wada kiciyey? Maxay tahay qaylada iyo buuqa intan leegi? Marka waa wax aada looga yaabo. Anigu waxaan leeyahay bal wasaaradda ha la weydiiye cidda ay matasho inay ogolaadaan in intaas oo, maxaanku idhahday, doodood laga qabto oo dumarka lagu aflagaadaynayo oo lagu yasayo.
Ayaguna ay dhegaystaan oonay marnaba ka soo hadlin. Laakiin markii raggii la daaray, ninku waa mas-uul, waa qasab inaad markaad reer iyo aad ku talagelayso waa inaad shaqo tagtaa, waa inaad inanta iyo reerka iyo maxaanku dhahday ubadkaaga iman doonaba aad kasii fikirtood u shaqo tagto. Mas-uuliyad waa inuu ninku isa saaro. Laakiin waxaa aniga ii muuqato, kow, in mas-uuliyad ka carar meesha ay jirto, laba, inay colaad dumarka ha u qabtaan ay jirto. Culimoy ama culimo sheegta ragow. Marka waa wax aada looga yaabo, laga wasuubo. Bal ha layga soo jawaabay intaas oo sano, sanad imaka ku dhowbaa nin Hebel Saalax la yidhaa iyo koox lamida aan maqlayay oo sidaa dhatatatataqa u haysa oy waxay ku hadlayaan aanad fahmaynin oo dumarka aflagaadaynayo caayaya, cid ka hadashay ma jirto. Inantiina waxaa loo yeedhay, wasaaradiibaa u yeedhay oo waxaa lagaga yeersiiyey raaligelin baan bixinaya. Oo maxay nimankii dumarka caayayay loo soo fadhiisan waayey oy raaligelin u bixin waayeen? Waxa kaaga daran dumarkii Soomaalida meel ay joogaanba inantiibay haystaa. Walaalayaal, inantu wixii iyadu ay rabtay ku hadasha, mowqifkeedaanay ka hadasha. Idinku gidaarada la seexda oo ammaanka ugu dadaala inanta. Wax la matelo ma tihidin, wax loo hadlo ma tihidin, wax cajaayib labaa tihin. Macnihii dumarka qaarkood xitaa markay ragga ka hadlayaan ay aflagaadaynayaan, haddii ragga la aflagaadaynayo waa sax weeye inaad tidhaahdo yaa ragga la aflagaadayni, laakiin rag la leeyahay mas-uuliyadiina qaada, inaa idinku soo horboodaan oo inantii kayuu u soo gashaan waa ku khaldantii. Waxay muujinaysaa inay raggu ismateli karaan, inay isu hadli karaan, laakiin dumarku aanay isna mateli karin, isuna hadli karin. Ninkana waxa qasab ku ah inuu reerkiisa u shaqo tago. Maalintuu guursado waa inuu mas-uuliyad isa saaraa, iyo inta aanu guursanna waa inuu usii diyaar garoobaa. Oo hooyooyinka inamada leh, waxaan u malaynaya dumarka inta badanee qaylinaysa waa dumar waaweyn oo inamadoodii aanay malaha dee mashaqaystayaal yihiin. Marka inamada dira oo inamada shaqaysta dhaha oo ha biilinina oo ha u shaqaynina, shaqata ku dha inankaagu markuu 16 gaadho isagaa reerkiisa ka mas-uula. Culimadana bal waxaan leeyahay ragga cabaadayow, bal ka soo jawaaba oo inta la caayayay dumarka xaggee ku maqnayde? Maxay u soo fadhiisan weydeen oo uga hadli weydeen? Maxaa sidaa maanta ugu qaylinaysaan ugu qaylin weydeen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.